Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa la isugu yeedhay kulan degdeg ah, taas oo loogu arrinsanayo arrimaha ka soo cusboonaaday bariga gobolka Sool. Bariga gobolka Sool ayaa maalmahan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka waday abaabul halkaa rabta inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhisto maamul. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay in halkaa laga dhiso maamul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yeedhay golihiisa wasiirada si loo lafaguro oo looga wada hadlo xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sool. Shirkan degdega ah ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku madlan yihiin ayaa si aada isha loogu hayaa wixii ka soo bixi doona, iyadoo ay Somaliland si cad u sheegtay in bariga gobolka Sool laga amaamudo wax lagu sheegay maamul hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa aada looga dhur sugayaa wixii ka soo baxa shirka degdega ah ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyaddu ay isugu imanayaan, oo la filayo inay ka soo baxaan go'aamo adag oo ku aadan xaaladda bariga gobolka Sool.